Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana Bebriska Yurub gudagelin, waxaa dabcan si xiisa badan u soco tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir oo maanta la ciyaari doono kulankii afraad. Waxaana iska hor imaan doona Hirshabelle iyo sidoo kale Banaadir oo difaacadayaasha koobka ee waa kulan kaloo xiiso badan, Stadium Muqdisho lagu ciyaarayo. Xilli hore lasii bilaabay in dabcan lasii aado gudaha garoonka. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar kaloon isleeyahay xiis ahaan kama liidin doonto kulamadii ugu dambeeyay la ciyaaray. Ciyaartii ugu dambeysana waxay kulankii xiisaha badnaay ee Galmudug comeback ku sameeyeen Jubbaland ee 3-2 kaga badiyeen. Dhanka Hirshabelle kulankii ay ciyaareen waxay barbardhac 1-1 la galeen Galmudug, saan ka warqabnay, ciyaar xilligii dhimashada ee dhibic heleen ama 1-1 ciyaarta ay ka dhigeen. Banaadirna waxay ku bilaawdeen kulankan ayagoo koobka difaacanan 1-0 ay ku badiyeen, waxayna ka badiyeen dabcan Koonfur Galbeed. Halkaasaa marka la kala maraya. Maanta waa kulankii afraad. Banaadir ciyaartan waxay u tahay ciyaarta labaad ay ciyaari doonaan. Haddii ay guuleystaan, kala sareynta ayagaa u saramari doon, lix dhibcood ay tegi doonaan. Galmudug ay ka sarmari doonaan, hadda laba kulan ciyaareen oo afar dhibcood leh. Haddii ay Hirshabelle guuleystaanna, dabcan waxay barbareen doonaan Galmudug ay ku dhibcaan noqon doonaan, min afar dhibcood ay yeelan doonaan. Barbardhac haddii la galna, waxay ka dhigan tahay Banaadir iyo Galmuduga min afar dhibcood yeelan doonaan. Marka waa kulan kaloo xiiso badan iyo Stadium Muqdisho. Aragtidiina ka dhiibta ciyaarta, maxaa isleediin Hirshabelle iyo sidoo kale dabcan Banaadir, yaa guuleysan karo? Intaasaan kaga gudbay notice yar ee dabcan maadaama ciyaaraha aad u xiiso badan, hadalhayntan ay qayb ka tahay, lagama tegi karo, waa inaan dabcan soo qaadanaa mar kasto. Natiijada galabtan insha Allah waan soo xigan doonaa iyo wixii gudaha garoonka dhaca waa ka sheekeysan doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan toos u tagaynaa gudaha Spain. Maanta hadalhaynta jirta innaba caadi maa. Kooxda Girona waa laga yaabanya, inkastoo jaraa'idka Marca ee Real Madrid coverka siiyeen 1-0 guushay ku qaateen, Rudiger uu dabcan shabaqa gaaray. Haddana waxaa ka saameyn badnay kulankii xilliga dambe la ciyaaray ee Girona 4-3 kaga badiyeen Atletico Madrid. Alvaro Morata saddexleydii shabaq uu gaarsiiyey, cid hadda xasuusta male. Macalin Michel iyo tiimkiisa iyo xilligii dhimashada guushay qaateen ayaan la iloobi karin. Kulan toddoba gool iska dhaliyay, 4-3 kusoo ildaaday. Girona hadda Real Madrid cagta cagta u saarayaan La Liga Spain. Hadda wareegii waxaa dhamaaday koowaada dhamaaday, 19 kulan la wada ciyaaray. Real Madrid iyo Girona marka la fiirsana, dabcan labadan kooxood cagta cagta isku saarayaan, min 10 dhibcood waxay ka sareeyaan Barcelona iyo Atletico Madrid, inkastoo Barca ay caawa kulankooda ciyaari doonaan. Kulankii Atletico Madrid laga guuleystana, Girona waxaa leeyahay taariikh waaliya sameynaya, sababto eh inta La Liga Spain la ciyaaray maa inta ku taalay 100 sano iyo ka badan la ciyaaray. Haddana Girona afar season keliya waxaa leeyahay dabcan ay si joogta horyaal ku ciyaareen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay taariikhda weligood top 10 ka badan ma aysan dhaafin, laakiin hadda marxaladda ay joogaan kooxdan wax waaliya laga filan karaa. Marka maanta Beber Spain waxaa iskale Girona iyo taariikhda ay sameynaysa iyo wax waalida ay dabcan sameynay history. Marka waxaa leeyahay hadda makers ay noqdeen kooxdan. Waxaan laga yaabaa hadday xilli ciyaareedkan horyaal ku guuleystaan, waxaan isleeyahay alle leh wixii dabcan hadal lahayo idilba ayaga qaateen. Sida Marca iyo Mundo Deportivo ka muuqatana, hadal haynta La Liga Spain hadda halkii ugu sareysay taagan tahay. Kooxda Girona waxaa lagu amaanay geesinimada ay la imaadeen. Dhanka Ancelotti, kooxdiisa Mallorca 1-0 kaga badiyeen. Rudiger wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedkan La Liga Spain, sida ay dabcan daabacaysa Marca. Waxay leeyihiin ninkii ahaa Rudiger goolka muhiimka waa shabaqa gaarsiiya ku filnaada. Laakiin jaraa'idkan haatan waxay leeyihin markii la fiirsho Real Madrid 18 kulan ugu dambeysay oo ay unbeaten yihiin, waxaa ciwaanka la qaybsanaysa Girona, min 48 dhibcood ay wada leeyihiin, min 19 kulan la ciyaaray. Second halfka dambe loolankan Girona ma sii wadi kartaa? Bal commentigana ka dhiibta Mundo Deportivo, maadaama Girona ay ka dhisan yihiin dhankaas iyo Catalaankana si weyn u garab taagan, waxay leeyihiin kooxdan laiskama celin karo. Sidoo kale markii aan fiirino Sport AS, ayagana waxay ka hadlayaan Sport oo kale, waxay soo qaateen Vitor Roque oo caawa diyaar u ah kulankiisa kuwaad inuu Barcelona u ciyaaro. Ciyaaryahankan waa la diiwaan geliyey, baryahan waa lagu dheganaa dhanka diiwaangelinta Barcelona. Waxaa la miscalculation sameyn, xisaabaadka mushaaraadka bixiyeen waxbay ka qaldeen, laakiin ugu dambeyntii waa saxeen. Haddana waxaa la ciyaaryahankan waa la diiwaan geliyey, wuxuu sugi la'yahay kulanka Barcelona caawa ee la ciyaareen kooxda Las Palmas in uu gudaha garoonka soo galo. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirino, ayagana dhankaas iyo Madrid kasoo baxaan qodobada La Liga Spain, waxay leeyihin horyaalka wuxuu soo laabtay sanadkan cusub 2024, si waaliyu kusoo laabtay. Rudiger waxay leeyihin goolkii shabaq uu gaarsiiyey Modric soo karoosay wuxuu noqday gool Madrid guusha siiyey. Laakiin Girona waxay leeyihin maba la iska dhicin karaba, hadiiba Atletico Madrid Diego Simeone 4-3 kaga badiyeen, kooxdan waxay leeyihin waa tartamayaal dhab ah oo halistooda wataa. Marka Isbaanishka maanta ciwaanada waxaa haystaan sida muuqato akhyaariya Real Madrid iyo Girona guusha ay gaareen iyo dabcan Barcelona diyaargarowga kulanka caawa ugu jirto, iyadoo la rabo wiilka lagu magacaabo Vitor Roque isla markiiba pressure in la saaro si uu kaalintiis u qaato. Marka waan sugan doonaa Barcelona haddii u jawaabi karto Girona iyo Real Madrid. 10 points laga sareeyaa, culays waaliyaa saaran. Dhankaasi markaan aadno Faransiiskan, ciwaanka waxaa qaybkee Paris Saint-Germain ku guuleysteen Super Cupka Faranja ama Faransiiska, waxayna 2-0 kaga badiyeen kooxda Toulouse, iyadoo Kylian Mbappe oo qayb ka ah ciyaartooydii shabaqa gaareen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantahay maca Luis Enrique koob muhiim ayuu kooxdiisa u qaaday. Kylian Mbappe bishan Janaayo waa bil dabcan u qaasay, wuxuu qaadan karaa go'aano ee kamid tahay Paris inuu qandaraas ku dhinsiiyo caasimada sii jooga Faransiiska.
Ama inuu dabcan heshiis la gaaro kooxda Real Madrid oo uu ku dhawaaqo in xagaaga uu ku biirayo kooxda Real Madrid. Xitaa waxaa jiri karta option kale oo ku aadan in dabcan usii ciyaaro Paris Saint-Germain inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, kadibna June uu go-aankiis ku dhawaaqa. Marka arrimahaas ayadoo mustaqbalkiis ku hareersan yihiin ayuu xalay haddana si perfect ugu ciyaaray, kooxdiisana wuxuu siiyey guushaas qaaliga ah, koobkii Super Cupkana ayagaa dabcan qaateen. Isla sheekooyinka Faransiiskan markii aan filino oo dabcan ku daawacan L'Equipe iyo shabakadaha kale, waxay tahay ciyaaryahanka Algerianka ee kooxda Nice ka tirsan 8 bilood xukun xabsiga lagu riday. Weliba waa Yusuf Atal. Kiiska Atal naguma cusub, waxaan ka warqabnaa mar dhoweed xaaladda markii meel xun mareyso, Yahuudda ama Israa'iiliyaanka Gaza si aan caadiyan u duqeeyaan, gumaadka ay ka wadaan, ayuu muuqaal baraha bulshada soo dhigay arrinkaas kaga dhiidhinaya. Arrinkaas waxay keentay kooxda in laga suspend gareeyo ninkan oo gebi ahaanba kooxda koowaad laga saaro. Intaas hadda loogama harine, maxkamad Nice ku taalla waxay ku ganaxday 8 bilood xabsiga ku ganaxday, laakiin xabsiga waxaa le ninkan adeegyo gaar hadduu qabto ma geli doono. Waxaa kaloo laga rabaa 45,000 oo euro inuu bixiyo. Si kastaba ahaatee, 27 jirkan inkastoo uu cafis weydiisto, uu raaligelin bixiyo, muuqaalka xitaa baraha bulshada ka saare, haddana Faransiiska waa u tashteen, waxaa loo geystay ciqaabtii ugu darneed walaalkan Yuusuf Atal. Hadda wuxuu qeyb ka mid yahay ciyaartooyda xulka Algeria uma tali doonaan koobka qaramada Africa. Waxay u badantay in laga hor istaagi doono si uu gudaha Faransiiska kaga soo baxo uu u ciyaaray Algeria, laakiin ganaaxan 8da bilood xabsiga waa la duldhigay. Laakiin xabsi toos uu galaya ma ahane, waa xabsi uu gadan karo ama waajibaad kale oo dabcan laga rabo inuu qabto. Laakiin waa arrin aad u xanuun badan, waa in arrimaha Israa'iili maxaa oga hadashay iyo gumaadka ay wadaan dib laisku ganaaxaya. Faransiiska warkooda wuu cadyahay. Waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka jiraan iyo paperiska waxyaabaha ku xadhan, ayadoo dabcan suuqa laga hadlayo iyo sheekooyin kale muhiima Ingiriiska ku xadhan. Paperiska oo kaleeto waxaa haysato Manchester United. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner ayay markaa Manchester United doonteen. Weliba Erik ten Hag wuxuu leeyahay amaaha liigu soo qaada, haddaan lii iibin karin Werner, kuwa ii joogo dhaamaa uu leeyahay, haba iska gabgable. Waxaa laga yaabaa Timo Werner inay u kala kacda Premier League markuu imaado. Marka ninkii Chelsea flop ku noqday hadda Ten Hag ayaa soo wato. Paperiska ciwaanada ugu muhiimsan ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo paperiska saaran markii aan fiirino Jurgen Klopp oo kale, asigan wuxuu leeyahay ciyaartooyda Liverpool ha aaminaan horyaalka pressureka uu leeyahay inaan barano, maadaama Liverpool haatan horyaalka hogaaminayso, toddobaadkan FA Cup la ciyaara. Jurgen wuxuu leeyahay waa inaan xamili karnaa pressureka horyaalka uu leeyahay, si wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan yoolka aan leenahay u gaarno. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Manchester United Wan-Bissaka qandaraaskiisa waxay ku dareysaa 12 bilood. Hadda contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan June 2024, balse 26 jirka Manchester waxay awood u leedahay in 12 bilood dheeraada qandaraaskiisa kordhiso, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Maxamed Saalax waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayuu diyaar u yahay inuu qandaraas kordhin ka qaato halkii uu Sacuudi Pro League aadi lahay. Saalax waxaa leeyahay marka hal sano ama 2 sano kale uu qandaraaskiisa ku daraa, sida shabakadaha Liverpool Echo, Football Transfer iyo Anfield Watch ee daabacayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Sacuudi Carabi Public Investment Company oo ah shirkadda awooda badan ee Newcastle maalgelisay, kooxaha Sacuudi Carabiya inta badan maalgeliso. Hadda waxaa leeyahay companiga waxay ka shaqeynaysaa sidii Kevin De Bruyne ay ku geen lahayd gudaha dabcan Sacuudi Carabiya. Mid kamid a kooxaha Sacuudi Pro League la geen doonaa 32 jirka, sida journalista canka Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay rajeynaysaa inay Chelsea ka qaataan Ian Maatsen oo 21 jira, garabka bidix ee daafaca ka ciyaara, amaah inay ku qaataan ama inay toos u iibsadaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Dortmund iyo Manchester United ugu dambeyntii heshiis ay ka wada gaareen kiiska Jadon Sancho. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo fool inuu toos ugu biiro kooxda Jarmalka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waa ka dhab xiisa u qabta Michael Olise oo 22 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqon doonaa saxiyada ugu horeeya sida Jim Ratcliffe u sameyn doona Ten Hag, sida Standard ee daabaceyso. Crystal Palace waxay ku dooneysaa markay ugu yartee 40 milyan oo pound. Dhinaca kale, Arsenal suuqa bisha Janaayo haatan guda jirn waxay ahmiyad kuwaa siin doontaa si usoo qaadan lahayn daafac garabka bidix ka ciyaari karo. Macan Artetan wuxuu dalbaday ciyaaryahan in amaah lagu keeno ama mid permanent loo soo godo joogtaa, shaqadaasna Edu ka rabaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Qodobada Arsenal waxaa qeybkee markii aan firinay Eddie Nketiah, 24 jire, asigana Crystal Palace xiisa u qabta, laakiin Arteta ciyaaryahankan Janaayo ma iibina ilaa bedelkiisa uu ka helayo, sida journalista lagu magacaabo Ben Jacobs uu daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha kooxda Girona wada Michel Sanchez. Markan waxaa leeyahay kooxda Newcastle ayaa soo dalbatay, waxaa macquul inuu shaqada ka bedelo Eddie Howe, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda dabcan French Ligue 1 ciyaartay Lyon waxay dooneysaa qaadashada Said Benrahma oo Algeriano ka tirsan kooxda West Ham United ayay baadigoob ugu jiraan 28 jirkan. Xitaa xiise waxaa u qabaan kooxaha Wolves iyo Fulham, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firino kooxda kubadda cagta Everton ayaa diyaar u ah ciyaaraankooda Andre Gomes inay iska fasaxaan 30 jirkan dhaawaca badan, maadaama mushaar badan uu ka qaato, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan tegaynaa dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, waxyaabaha dabcan la xardhayo. Talyaaniga waxaa la xardhaya Coppa Italia la ciyaaray, suuqgalka kooxaha ay sameynayaan.
Iyo sheekooyin kale dheeraada ka jiraan jaraa'idada Gazzetta iyo Corriere dello Sport iyo soo daabacayaan Tuttosport. Haddii aan ku bilaabno Gazzetta kale, waxay coverka siiyaan la sheekaysteen Henrikh Mkhitaryan oo Inter Milan ka tirsan. Wuxuu ku faraxsan yahay Inter inuu sii joogo, qandaraas kordhin hal sano kale uu qaatay, ilaa waxay ka dhigantay June 2025 uu sii joogi doonaa. Armeniankan wuxuu sheegay inuu jecel yahay ciyaarista ciyaarta loo yaqaano chesska. Sidoo kale tan Juventus uu arko kooxda keliya cadow ku ah. Wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa horyaalka inaan qaadno xilli ciyaareedkan." Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Allegri oo Chiesa ka doonayo inuu kooxda Juventus koob u qaado. Wuxuu leeyahay Chiesa waa weeraryahan dhammaystiran, haddii uu caafimaad qabo marwada duqdaa si weyn u caawin karaa, ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, Roma xalay way badiyeen Coppa Italia, 2-1 comeback waxay ku sameeyeen kooxda lagu magacaabo Cremonese, iyadoo Lukaku iyo Dybala ay shabaqa gaareen, halka Atalantana ay 3-1 kaga badiyeen kooxda Sassuolo, weliba Charles de Ketelaere ciwaanka qaatay. Dhinaca Milan waxay Gazzetta ay leeyihiin kooxdan kuma filno Luka Jovic oo keliya, weeraryahan kale u baahan yihiin. Markaana waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Serhou Guirassy oo Stuttgart weerar kaga ciyaaro. Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin sharciyadda Jose Mourinho maxay tahay? Ma wuxuu rabaa hadda inuu sii joogo kooxda Roma, qandaraas kordhin ka qaato. Brazil dalab usoo direen, wuu iska diiday. Xalay kooxdiisa way badisay. Hadda wuxuu leeyahay isku diyaarino 10-ka bishan Janaayo kulanka aan la ciyaari doono kooxda Lazio. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa kambaniga Roma iskale Friedkin, wuxuu weydiisan doonaa suuqgal haddii Janaayo la sameyn karo. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen waa Corriere dello Sport, Inter ciyaaryahankooda Buchanan oo kusoo biiray qandaraaska cusubna seexay ilaa June 2028, wuxuu diyaar u yahay horyaalka inuu ciyaaro, halka Napolina ay gacanta kusoo dhigi rabaan Samardzic iyo Dragusin oo daafaca kaga ciyaara kooxda Genoa, inkastoo ay ku haysato kooxda Spurs. Tuttosport markii aan firino, ayagana waxay ka hadleen Rabiot oo waxay leeyihiin kani wuxuu noqday midka ugu muhiimsan Juventus sanadka cusub la guda galay. Kooxa badan oo Premier League doonayaan sida Man United iyo naadiyo kala duwan. Qandaraaskiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Allegri wuxuu maamul ka dalbaday in Rabiot contractiga loo kordhiyo, marnaba gacantooda uusan ka baxsan. Qorshaha Juventus xitaa waxaa qeybka Felipe Anderson inay soo qaataan ciyaaryahankan. Lazio ma celin karto, waa free. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juve oo la ciyaaray Salernitana. Missionkooda wuxuu yahay Coppa Italia inay usoo baxaan quarter finaalaha, then kadibna waxay ku aadi doonaan kooxda Atalanta. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyay kooxda Milan, macalinkooda Stefano Pioli culeys ka saaran, wuxuu doonay isaga dejiyo in Coppa Italia ku guuleysto. Missionkiisa hadda waxay joogaan quarter finaalaha, then waxay ku aadan yihiin kooxda Atalanta iyo Charles de Ketelaere halis kale wajihi doonaan. Ugu dambeyntiina, akhyaari, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa dabcan laga ciyaarayo qaaradda Yurub. Kulley Barcelona ciwaanka haysto La Liga Spain ayaa jiro. Kulanka Barca iyo dhexmarayaan iyo kooxda lagu magacaabo Las Palmas wuxuu bilaaban doonaa caawa 5 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada ka horeeya waxaa qeybkii Osasuna Almeria oo 7da fiidnimo iska hor imaan doonaa. Sevilla iyo Athletic Club waxay iska hor imaanayaan 9-kii ruub fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa la bilaabaa FA Cup wareegii saddexaad, waxaa bilaabayan Crystal Palace Everton, kulan bilaaban doona 5 saac caawa xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia wareegii 16aad waxaa soo gabagabanaysa Juventus oo la ciyaaray Salernitana, isla 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.